Munaasibadan lagu daahfurayay midowda afar daladood oo ku bahoobay daladaha Dan Wadaag ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Daladahan midoobay ayaa kala ah Nasiib, Ayatiin, Horyaal iyo Haldoor oo dhammaantood ka howlgala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Madashaasi ay ku midoobayeen daladahaasi waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa iyo sidoo kale Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, halka ay sidoo kalena madashaasi ay ku sugnaayeen afarta daladood ee ku bahoobay daladaha Dan Wadaaga. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey Canab Cabdi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha ururka Sawda Alla Aamin, islamarkaasina ahaa ururkii lahaa fikirka in laysku geeyo dalado, islamarkaasina ay noqdaan daladahaasi qaar u adeega bulshada iyo sidoo kale deegaanada ay ka howlgelayaan. Sidoo kale Saynab Axmed Cali, xidhiiriyaha daladaha Dan Wadaag, iyo Amran Axmed Muuse oo ku hadlaysay afka daladaha midoobay, iyo Khaalid Xirsi oo isaguna ka socday dalada Nafis Network oo wada shaqayn dhowla leh daladahaasi midoobay, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen munaasabadan iyo sidoo kale midowga daladahan ku bahoobay dalada Dan Wadaaga. Xogayaha xisbiga taladaha iyo Kulmiye Xasan Siciid iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa daladahan midoobay waxa ay ku bogaadiyeen sida wanaagsan ee ay u midoobeen, iyaga oo kula dardaarmay inay dadaalka ay sameeyeen halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina shuruuc iyo sharci kale haga ay samaystaan. Halkay sidoo kalena ay mas'uuliyiintaasi kula dardaarmeen daladahaasi in ay ku wacyigeliyaan dadka hawsha qiran ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Liibaan Yuusuf iyo sidoo kale Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Adduunku caruurtiisa wuxuu u sameeyey barnaamijyo layidhaa daryeelka caruurta wax dhigata, school health program. Kuwiina dowlaha ku noole caruurihiina iskuullada ay dhigtaan ayaa lagu daryeela, kuweenuna way saahilaan. Marka waxaan kusoo kordhinay manhajkii, waxaan kusoo kordhinay shaqaale caafimaadka ee ardayn tababaro boqolaal dhowr kun iyo dhowr boqol baan idiin hayaaya inay dhigtaan manhajkooda lagu biiriyo daryeelka caruurta iskuulleyda ah. Waxaanan ku bilaabaynaa iskuulkan dariska nahay ee Macalin Daawud, waayo dee way u lugeynayaan, ardaydiibaa u lugeynaysa, ardadaydiibaa u lugeynaysa oon bas u raacin. Waxaan doonayaa marka ay tababarkaa qaataan in markaa dalka lagu fidiyo. Qarankeenu wuu ballaaran yahay, iskuulladeenu maasha Allah way badan yihiin. Daraf ka dacal ilmo iskuul dhigtaa waa inuu helaa daryeelkii uu xaqu lahaa.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iyo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ay ku midoobayeen daladahaasi ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay leedahay iskaashigu iyo sidoo kale waxwadaqabsigu.
Bulshadeennu waxaa dishooday oo ragaadiyey oo culays nagu haya waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Dadkeennu inay danimidayso, inay isu yimaadaan iyaga oo kala qolooyina oo ay dan wada yeeshaan oo ay iscaawiyaan oo ay aaska isugu yimaadaan oo ay arooska isugu yimaadaan oo ay dhaqaalaha iska caawiyaan qofka liita, waa sida bulsha ilbaxay ku dhalato.
Filayaa wax badan baanu bedelaynaa intayada da'yartani, hadday biyatay, hadday wadatay tii airportka wataas waa la sameeyey si qurux badan. Xaafadii Dumbuluq bay sii dhex martay ilaa iyo saldhiggii bay gaadhay. Ta aadnina way bilaabmaysaa, ta ayaxaa bilaabmaysa, biyihii baynu helaynaa. Ballankeennu waa codka insha.
Gabagabadiina haweenweynaha munaasabadaasi qabsaday ee ku midoobay daladaha Dan Wadaag ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire oo ay sheegeen inuu wax weyn kala qabtay arrimahooda.